Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada imtixaankii naqtiinka ahaa ee noo socday, gaar ahaan imtixaankii Ingilishka ee English 2018. Imtixaankii 2018, 2018 la galay horey waxaan usoo dhameynay 2019. Sidoo kale 2018 qeybtiisii koowaad ayaan kasoo baxnay. Waxaan galaynaa haatana 2018 qeybtiisii labaad ayaan geli doonaa. Dabcan qeybtii koowaad casharka inta badan wuxuu ku saabsan yahay water everywhere oo ku yaala bogga 32aad iyo 33aad ee buuggiina Englishka grade 12, isagoo linki ah. Qeybtii horena waa idiin soo saaray, qeybtanna waan idiin soo saarayaa hadduu alla yiraahdo. Waxaan ku geynay shan su-aasha shanaad ee bogga afraadaan ku geynay. Waxaan ka bilaabeynaa dabcan bogga shanaad iyo qeybta koowaad. Answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socdo in a few words. Dhowr erey ugu jawaab, ha isku badinin. Okay, ko, why was Guuleed exhausted when he got home? Muxuu Guuleed u daalay markii uu guriga aaday? Sababta u daalay maxay ahayd? Soo sheekada akhri, waxaad arki doontaa because he had worked very hard all the time. Marka jawaabta waxay noqonaysaa he had worked all the time, very hard all the time. Okay, very hard all the time. Jawaabta waa sidaa: Guuleed wuu daalay sababtoo ah maalinta o dhan ayuu shaqaynayay. Su-aasha labaad waxay ahayd, who met him at the door? Dabcan ciwaankii ayaan kasoo tagay. Dabcan waa English exam 2018. He had worked very hard. Su-aasha koowaad lagu jawaabayay. Su-aasha labaad, who met him at the door? Sidaasay ahayd. Who met him, yaa kula kulmay, at the door, albaabka yaa kula kulmay? Jawaabta markaad akhrisid qoraalka, waxaa kusoo baxaysa in xaaskiisii Maryan ahayd ay la kulantay. So jawaabta waxay noqonaysaa his wife, xaaskiisa oo Maryan la yidhaahdo, met him, ayaa kula kulantay, at the door, albaabka. Okay, labadaas su-aal halkaasaan kaga baxnay. Waxaan galaynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay tahay, where was the water leaking from? Where was the water leaking from? Where was the water leaking from? Xaggay biyaha kasoo daadanayeen, kasoo dhibcayeen? Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa the water, biyaha, was leaking from, waxay kasoo daadanayeen ama kasoo dhibcayeen, a pipe, tubo, On the roof, ee saqafka. Casharka akhri, waad arki doontaa meesha ay kaga qoran tahay. Jawaabtu waa sida. Okay, what did Guuled do to stop the water? Su-aasha shanaad waxay tahay, su-aasha shanaad, what did Guuled do to stop, good, to stop the water? Guuled muxuu sameeyey si biyaha uu u joojiyo, si biyaha u joojiyey? Dabcan jawaabtu waxay noqonaysaa, waa sheekada markaad akhriso waad fahmaysaa, Guuled xanjo ayuu rugay, xanjadii ayuu godka ku celiyey. Okay, waxay noqonaysaa Guuleed chewing gum keliya waa dhihi karta haddaad doontid. Guuled bought a chewing gum and pushed into the hole in the water tank. So xanjadii ayuu ku riixay godkii biyaha maaragtay fuustada. So sidaa ayuu ku joojiyey. Jawaabtana sidaa ayay noqonaysaa. Haddii aad sheekada cashar ka akhrisid, water is everywhere, waad fahmi kartaa. Part two, qaybta labaad. Part two waa vocabulary. Ereyada casharka ku jiray ayaa laga rabaa markaan inaad sheegtid. Answer your question in space provided. Su-aasha ka jawaab spaceka lagu siiyey. Words from the passage. Ereyadaas waxay ka imaanayaan cutubka oo water from everywhere. Answer with a meaning. Waxaad uga jawaabtaa micno closer to that in the passage, micno ku dhow ereyadaas passageka ama cutubka ku jiro. Okay, leaking ayaa lagu qoray lambar 1. Maxay la micno tahay? Okay, waxaa lagu qoray a full shidaal, fuel station, ajabka meesha shidaalka lagu gado. Good. And B, a crack that liquid passes through. Okay, C, a place people relax. A place people relax. Okay. D, train station. Train station. Okay, leaking ma waxay la macno tahay meesha shidaalka lagu iibiyo, a crack that liquid passes through, mise waa duleel dareeraha uu maro? A place people relax waa meel dadka ay ku raaxaystaan. Train station, boostaajada tareenka meesha laga raaco. All of them marka waa fahmi kartaa inay B tahay oo ay tahay meel dilaacsan oo dareeraha ay kasoo gudbayaan. Marka casharkana wuxuu ka hadlaya dabcan waa fahmaysaa, waa B ayaa sax ah, B ayaa sax ah. Okay, waxaan aadayna lambar 2. Lambar 2 waxaa lagu qoray rush. Rush ayaa lagu qoray. Rush dabcan waa orod waay. Haddii aan kuusii macneeyo, haddii macnaha aad fahantid ama casharka aad soo fahantay, waad ka shaqayn kartaa. E waxaa lagu qoray hurried.
B waxaa lagu qoray washed. C waxaa lagu qoray cleaned. D dabcan waxaa lagu qoray safed. Okay, and hurried degdegid, washed dhaqid, cleaned nadiifiyey, safed badbaadiyey, keediyey. Soo marka degdeg inay tahay iska fahmaysaa. Rushed oo orday ahayd, eeda ayaa la micnaa. Okay, waxaan filayaa inaad sidaa u fahamtay. Lambar 3, nambarka saddexaad ee ereyada. Okay, lambar 3, exhausted. Exhausted dabcan waa daalid. A, old ayaa lagu qoray. B, happy ayaa lagu qoray. C, tired ayaa lagu qoray. D, worried ayaa lagu qoray. Marka ereyada iska bara macnahooda. Old waa duq, happy waa farxad, tired waa daalid, worried waa walwalid. Okay, wuu walwalay, wuu daalay, wuu farxay. Kee saxa marka? Tired, exhausted, daalid. Tired, tired waa xarafka C. Xarafka C ayaa saxa. Su-aasha afraad, number 4, waxaa lagu qoray collapse oo ah burbur. Collapse waxaa lagu qoray A, get wet, get wet, qoyay. B, fell down, dhacid. C, look green, cagaartay. D, fell up, kor u toosid. Soo marka collapse, collapse maxaa la mid ah halkan? Fell down, dhicid. Waa B ayaa sax ah. Okay, number 5, ereyga ugu dambeeyey vocabulary-ga, number 5, relax oo raaxo ah. Waxaa lagu sheegay to show up. B, to worry. C, to rest. In wax ku tusiyo, in uu walwalo, in la walwalo, in maaragta la nasto. Kee saxa marka? Relax, raaxo, nasasho. Dabcan waa C-da ayaa sax ah. To rush ayaa sii jirtay oo C-da waxay ahayd to rush, sorry, C-da waxaa waaye to rush, D-da ayaa waxay tahay to rest. Jawaabta marka waa D-da oo ah to rest. Qaybta salkaasaan ugu bixino. Qaybta waxaan aadaynaa circle the word or phrase that best fits the space. Jumlada lagu qoray, so jumladaas aan qoraynaa, jumladan qoraynaa. Number 1, the thief, tuuga, broke, wuu jebiyey, xariijin, with hammer, buris ayuu ku jebiyey. Halkan maxaa galaya? A, door, albaab. B, car, baabuur. C, lock, quful. D, window, dariishad. Okay. Good. Haddii ay cashar ku jirtay oo window waan dhihi karnaa, lock waan dhihi karnaa, car. Soo marka waxa ugu dhow qufulka, sababtoo ah tuuga burisba haddii uu soo qaato, dabcan wuxuu la aadayaa qufulka.
Inuu ku jebiyo kaas ayaa u dhow. Hadduu dariishada kasoo galana wuu ku jebin karaa dabcan, laakiin lock ayaa u dhow. Waxaan saaraynaa marka C oo ah lock. Lambar 2, lambar 2, the woman had to children to close the door before they went to bed, before they went to bed. Naagta waxay ahayd inay dabcan xariijin caruurta inay xiraan albaabka inta aysan sariirta aadin oo aysan jiifan. Okay, waxaa lagu qoray A, tell; B, help; C, instruct; D, advice. Okay, mid mid u fiiri. Naagtu waxay ahayd inay u sheegto caruurta inay xiraan. Naagtu waxay ahayd inay ka caawiso caruurta inay xiraan. Naagtu ama haweeneydu waxay ahayd inay ku amarto, instruct, caruurta inay xiraan. Haweeneydu waxay ahayd inay ka waaniso, ku waaniso caruurta inay xiraan. Dabcan kan ugu dhow waa kee? Waa advice. This is the correct number. Advice ayaa halkaas gelayo oo D ah. Good. Lambar 3, lambarka saddexaad, lambarka saddexaad. The policeman had to jump over, had to jump over. Booliisku waxay ahayd inuu ka boodo, xariijin, to catch, si uu u qabto, the criminal, dambiilaha, who was in the compound, who was in the compound. Booliisku waxay inuu ka boodo si uu qabto dambiilaha ku jiray dhismaha. Good. Soo booliisku wuu maqan yahay, sooma? Xaguu kasoo boodaa marka? Inta badan derbiga, sooma? So marka waxaa lagu qoray adiga A, tree, gate; B waxaa lagu qoray wall, derbi; C waxaa lagu qoray fence, xayndaab; D waxaa lagu qoray bridge, buundada. So marka wall waayo derbiga, sidaan u fahnay. B ayaana sax ah. Good. Su-aasha afraadaan galaynaa. Tan su-aasha saddexaad ahayd, sorry. Su-aasha afraad. Okay, all the young people, all the young people, dhammaan dadka yar ee da-da yar, should obey their xariijin, A, friend, saaxiib; B, classmate, isku fasal; C, elders, odayaasha; D, bridge aa lasoo qoray iyadana, buundo. Okay, micnay isku day inaad macnaysid, then jawaabta kusoo baxayso.
Dhammaan dadka yar, dhalinyaro, dadka da-da yar waa inay adeecaan saaxiibadood miya? Maya, waa isku saaxiibadooda, waa isku da, classmate, isku fasalka yihiin, waa isku da suurtagal inta badan. Elders, dadka da-da. Bridge, buundo. Buundo meeshan waa ku jirayso. Soo marka elders ayaa ah midda saxda ah. Dadka waaweyn inay adeecaan, xushmeeyaan ayay ahayd caruurta. Good, C ayaa marka sax ah. Su-aasha shanaad ee u dambeysa qaybtan shan: The cyclist, baaskiiluhu, knocked down, wuxuu jiiray, dash who was walking, kaasoo ku socday, on the road, jidka. E waxaa lagu qoray pedestrian. Pedestrian waxaa la qofka lugeynayo. B waxaa lagu qoray man, nin. C waxaa lagu qoray woman, naag. D waxaa lagu qoray child, cunug. Okay, waxaa lagu dhahay marka baaskiiluhu wuxuu jiiray qof ku lugeynaya waddada, ku socday jidka. Soo marka pedestrian qofka lugeeyaa la dhahaa, dadka lugeeyo. Baaskiilaha inta badan waxaa waaye dad lugeynayo, meesha dadka lugeynayaan marka ayuu marayaa. Soo marka waxa weeyaan pedestrian. Okay, oo ah A ayaa saxa marka. Good. Qaybtan halkaasan kaga baxnay, ardadeenna Soomaaliyeed ee sharafta naga mudan. Waxaan gelaynaa qaybta la yiraahdo choose the correct adjective, part 3, and choose the correct adjective from the box to fill in the blank space. Waxaad doorataa adjective-kan. Box ayaa waxaa lagugu qoray adjective-yo. Waxaa lagu siiyey older, a small, lighter. Okay, waxaa lagu qoray the latest. Waxaa lagu qoray hottest. Boxkana lagu qoray. Okay, marka jumladna waa lagu hoos dhigay. Marka older waa weyn, small yar, lighter ifiye, the latest ugu dambeeyey, hottest ugu kulul. This is number 2. Waxaa lagu dhahay this is xariijin car, baabuur. Okay, waxaan dhihi karnaa this is a small car, waa baabuur yar. Okay, waxaa lagu qoray number 2, yesterday, shalay, there was, shalay waxaa jiray, xariijin, day in the week, day in the week. Okay, waxaan gelinaa halkan hottest day. Shalay waxay ahayd maalinta ugu kulul toddobaadka. Lambar 3, this is cheap, xariijin, okay, cheap and nice pen. Okay, so marka xariijin nice maxaa galaya? Dabcan waxaa galaysa lighter. This is cheap and nice pen, lighter ayaa galayso. Number 4, number 4, What is the xariijin news about Safari ayaa lagu qoray imtixaankay ku qoran tahay. Dabcan macalinkiina xisaabta miyaa laga wadaa? What is the xariijin news about Safari? Dabcan waxaa gelaysa halkan latest, ugu dambeeyey. What is the latest news about Safari? Warkii ugu dambeeyey ee Safari waa maxay? Okay, lambar 5 oo qaybtan ugu dambeysay. Who is xariijin you or your brother, or your brother? Halkan waxaa galaysa older aa galaysa marka. Who is older? Yaa weyn, adiga iyo walaalka? Qaybta halkaas aan ugu baxnay, qaybtan halkaas ayaan uga baxnay jawaabaheeda. Ardaydeena sharafta leh, waxaan gelaynaa qayb kale. Circle the word that best fits the blank space. Marka meesha bannaan ereyga galaya circle saar. Dabcan preposition ayaa qoran. Number 1, word you like, would waaye. Imtixaanka waxaa qoran world, world, W O L D. Marka would ayaa laga wadaa. Would you like, ma jeclaan lahayd, a piece, gabal, xariijin, bread, rooti. A waxaa lagu qoray at, B-na in, C-na off, D-na on. A piece of aa galaysa oo ah C ayaa galaysa. Waxaa galaysa C ayaa galaysa. Would you like a piece of? Lambarka labaad, dabcan pageka sideedaad aan barayaa, pageka sideedaad ee imtixaankaas. Number 2, we have walked, waanu soo soconnay, xariijin, 2 hours, 2 saac. A for, B in, C at, D from. Okay, we had walked for four ayaa galaysa, waana eeda. Su-aasha saddexaad si fiican halkan aan u fiirino. Dabcan ardayda sharafta leh, our teacher was angry xariijin with Ali. A at, B by, C above, D into. Our teacher was angry, macalinkan wuu xanaaqsanaa, xariijin Cali. E maxaa lagu qoray marka? At, B-na by, C-na above, D-na into. Dadka soo qoray oo imtixaankan soo qoray, dabcan intaan mid ayaa la gelinaya dhihi doonaan. Si fiican u fiirsada. Waxaa laga yaabaa su-aashani dad badan imtixaankooda in oo lagu cunay oo arday ka shaqeeyey suurtagal ay jirto. Intaan midna ma galayo. At haddii aan gelin lahayn, at waxaa loo isticmaalaa marka angry at marka la siinayo, marka situation ay tahay ama xaalad haddii ay tahay. Tusaale ahaan, I was angry at how things happened.
I was angry how had it won. State ayaa laga hadlaya markaas marka aad la siinayo. Byna ma imaan karto. By waxay ku imaan lahayd waa agent. So haddii angry ay ahaan lahayd, ay imaan lahayd. Abovena ma imaan karto. Our teacher was angry above Cali, macquul maaha. Into Calina macquul maaha. So marka with waxaa loo isticmaalaa marka haddii qof ay tahay angry oo loo xanaaqsan yahay qof, waxaa meeshaas imaanayso with ayaa imaanayso. So halkan waxaa laga rabaa inay tahay our teacher was angry with Cali. With tan ayaa imaanayso. Haddii imtixaan noocan la keeno, dabcan withtaas ayaad keenaysaa. Iska fiiri, iska fiiri. Laakiin haddii dadka imtixaankan keenay ay dhegeysanayaan, dabcan halkan with waa inay kusoo daraan. Haddiiba imtixaankan keenayaan, waa inay with halkan kusoo daraan. Qaybta halkaasaan kaga baxnay. Lambar 4 ayaan gelayaa. Lambar 4 oo qaybtan ah. Lambar 4 oo qaybtan aan gelayaa. The goat jumped. The goat jumped. Ridu way booday. Xariijin. Swimming pool waa barkada lagu dabaasho. Barkada lagu dabaasho ay ka bood. A over ayaa lagu qoray, B under ayaa lagu qoray, C above ayaa lagu qoray, D into ayaa lagu qoray. Okay, rida fiiriya. Rida horta meeqay boodaa? Qiyaas ahaan 3.5 meter ayay boodeysaa. Inta badanna 3.5 meter waa laga dheerayaa swimming poolka, ama 12 feet ayay boodaa ariga. Inta badan intaasuu boodaa qiyaastii 12 feet ama 3.5 meter. Okay, waxaa la dhahayaa markaa oo sax noqon doonto under, sababtoo ah hoos ay joogtaa rida, marka halkaasay ka booda. Marka the goat jumped under, way ka booday under swimming pool, hoosta barkadda hoosteeday fadhiday, marka way booday. B ayaa sax noqonaysa oo under ah. Good. Lambar 6, lambar 5 oo qaybtan ah. Lambar 5 oo qaybtan ah. Good children, good children, caruurta wanaagsani, listen, waxay dhegeystaan, xariijin, their parents, waalidiintooda. A waxaa lagu qoray with, B waxaa lagu qoray to, C waxaa lagu qoray off, D waxaa lagu qoray at. Waxaa saxa marka listen to ayaa saxa, waa P ayaa saxa, listen to. Okay, lambar 6, lambar 6. It's difficult, way adag tahay, xariijin, before magic. A waxaa lagu qoray for, B-na with, C-na to, D-na in. It's difficult to believe, meesha iga maqneed rumayn. It's difficult to agalaysa to believe, waa adagtahay inaad rumaysato magic ama sixirka ka hor. So marka C ayaa galaysa oo to ah. Lambar 7, 7, Seven, lamber 7, lambarka toddobaad. Akhyaaray, ardayda sharafta leh, please give me c xariijin apple, tufaax, and xariijin banana, moos. A waxaa lagu qoray the of, B waxaa lagu qoray an iyo b, C waxaa lagu qoray the oo article ah iyo a, D waxaa lagu qoray an iyo a. Okay, article waaye. Marka halkan waxaa sax noqonaysa a, an iyo a, oo sababtoo ah waxaa waaye vowel ayuu halkan ka bilowday. Okay, give me an apple, tufaax, and a banana, iyo moos. Marka waxaa waaye D ayaa sax noqonayso, an iyo a. Lambar 8, lambar 8, could you please get me, could you please get me xariijin glass of water? Meeshaana dabcan article la geli doono, glass biyaha may siin doontaa. A, an, B, a, C, the, D, of. Marka a ayaa geli doonta, get me a glass of water. Eeda marka waa B, B ayaa saxa. Lambar 9, 9, lambarka sagaalaad. Why didn't Guuleed turn off? Why didn't Guuleed turn off? Muxuu Guuleed u damin waayey tap? Muxuu u xiri waayey? Xariijina halkan ku jirto. A, K, N, B, B waxaa la dhahay A, C, the, D, in. Why didn't Guuleed turn off the tap? The ayaa saxa oo C ay noqonaysaa xarafka saxda. Lambarka 10aad ee qaybtani, our books, bugaagteenu xariijin missing. Verb to be aa lagu soo qoray. Marka halkani A, is, B, was, C, R, D, am. Our books, okay, jamac waaye. Halkan waa ing, dabcan waa ama present continuous tense ama past continuous tense, labadaas mid ubaa geli doona. So halkan maxaa siinaysaa? Books jamac waaye, are meeshaan ku jirto, soo ma? Was-tan ma geli karto, oo haddii meeshaan book ay noqon lahayd suurtagal was way waa la siin lahaa. Am ma geli doonto oo waa jamac. So marka maxaa weeyaan? Our books are missing, bugaagteenu waa la la-yahay. C ayaa sax ah. Okay, su-aasha 11aad, page 9 ayaan marayaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay Ali is the xariijin boy in the class. Sidaa ayaa qoran. Then A waxaa lagu siiyey tall, B waxaa lagu siiyey tallest, okay, C waxaa lagu siiyey taller, D waxaa lagu siiyey short. So marka halkan sidaa ujeediin waa comparison oo adjective degree ah. So tall dheer, tallest ugu dheer, taller ka dheer, short gaaban. Halkan maxaa geli kara marka? Ali is the tall boy ma geli karto. Ali is the tallest waxaa galaya B oo ah Ali is the tallest boy, waa wiilka ugu dheer, in the class, fasalka. Ali is tall, is the taller ma dhihi kartid. Ali is the short boy ma dhihi kartid. Marka waxaa leedahay Ali is the tallest boy, waa superlative degree. Okay, adjectiveka heerkiisa ugu dambeeya comparisonka ayaa waxaa la yihahdaa superlative degree, sida horeyba usoo barateen. Okay, comparisonkia socdo. Su-aashan B ahayd jawaabteeda. Waxaa socda comparisonkii ayaa socda oo su-aasha 12aad, su-aasha 12aad, 12, waxaa qoran is your father aabbahaa xariijin than your mother, than your mother. Haddaan idinsii sheegaa, than hadday soo gasho halkan waxaa geli doono comparative degree ayaa tegi doono heerka dhexe, positive degree, comparative degree iyo superlative degree. Okay, waxaa halkan soo galay marka A shorter, okay, B shortest, okay, C short, D tallest. Okay, maxaa galaya marka is your father? Haddiiba than ay imaaday, waxaad dhahay waxaa waaye shortest ma geli karto, shorter ayaa geli karo oo ah A is your father shorter than your mother. Haddii shortest la keena maxay noqonaya? Is your father shortest of all? Okay, marka waxaa galaya A is your father shorter, aabbaha ma ka gaaban yahay, than your mother? Waxaa gelaysa A ayaa gelaysa midda saxda ah. Good. Lambar 13, comparisonkia socdo. The room, qolka, was xariijin by the maid. Haddiiba by meeshaa ku aragtay, dabcan waa passive voice. Halkan waxaa lagu qoray A clean, B cleaned, C cleaning, D cleaner. Okay, mar haddii passive voice aragtid, falka meeshan galaya waa past participle ayuu noqonayaa. Good. Waxaan leenahay marka the room was cleaned by the maid. Gabadha maaragtay guriga ka shaqeysa ayaa soo nadiifisay. Soo marka waa B ayaa sax ah. The room was cleaned by the maid. Lambar 14 oo isla qaybtana, 14, lambar 14. The police shot a thief xariijin a immediate. Markaan adverb baa laga hadli doonaa. Immediately, immediately, immediator, Immediator. D, imitatively. Imitatively. Marba haddii aadan dhahay adverb ayaa halkan laga hadlayaa, xarafka ly u dambeysa la raadso. Okay, immediately, B-da ayaa saxa. The police shot the thief immediately. Booliiska wuxuu toogtay tuugga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, 15 ayaan gelaynaa isla qaybtan. Lambar 15. He's absent, wuu maqan yahay, today, maanta. A, is he? B, isn't he? C, does he? K and D, doesn't he? Markaa iska fahmaysaa, question tag la dhahaa. Haddii marka statement uu yahay negative ay noqonaysaa, so waa P, isn't he. Question tag ayaa la isticmaalaya markaa. Isn't he waa B. Qaybtaas halkaas ugu baxnay. Okay, ardaydeena sharafta leh, qaybtan kale, change the following sentence, u bedel jumladahan, starting the word given, adigoo ka bilaabaysid ereyga lagugu bilaabay jumladda. Tusaale waxaa uu dhahay Mohamed said. Number 1, Mohamed said, waa direct and indirect dabcan. Waxaa lagu yidhi halkan the world, adduunku, is round, wuu wareegsan yahay. Okay, maxaa leedahay marka intaa ka bilaabee jawaabta? Maxaa leedahay? Waa lagu soo qoray Mohamed said, Mohamed wuxuu dhahay. Maxaa leedahay marka indirect? Maxaa leedahay? That the world, present continuous tense waxaa loo bedelay past continuous tense, soomayn? That the world was ayaa leedahay, istaa bedelaysaa, round. Macnaha Mohamed said alla intaana xariijin ahayd, intan wixii la gelinayo waa kan marka direct speech, indirect speech. Number 2, Asha said, Caasha waxay dhahday, "I am sick today." Present continuous tense, past continuous tense u bedel. Maxaa leedahay marka jawaabta? Waxaa leedahay Asha said that she was, Asha said, intaana xariijinta lagu baneeyo, that she was sick the day bedel, that day u bedel marka ayadoo sax wataa. Asha said that she was sick that day. Good. Lambar 3 oo qeybtan ah. Lambar 3. Okay, the commander said, taliyaha wuxuu dhahay, commander said, taliyaha wuxuu dhahay, to the soldier, askariga wuxuu ku dhahay, okay, line up, safta. Good. Maxaan dhahaynaa marka? The commander, the commander. Okay, xariijina lagu halkan said waa lagu bedelay ordered, xariijin waa lagu baneeyey. Maxaa gelina marka? Ordered to the soldier ayaan dhahaynaa marka. Wuxuu ku amray askarta to To line up ayaan leenahay marka. To line up. Jawaabtu waa sidaa. Marka taliyaha wuxuu ku amray askarta inay saftaan. To line up, to-daasaa soo gelaysa haddiiba order ay timid. Okay, imtixaankan hayaa weli bogga 10aadan marayaa, ardaydeeda sharafta leh. Dabcan bogga toddobaad lambar 4 ayaa laga bilaabay. Qaybtii hadda lambar 3 ay ahayd, ayadayaa socoto. Lambar 4 waxaa lagu qoray "He drives a car." He drives a car. Okay, jawaabta waxaa lagu dhahay marka a car waxaa lagu qoray a car, xariijina lagu dhahay. Marka haddii marba objectigii lasoo hormariyey, waxaad iska fahmaysaa markaas jumladda inay tahay jumlad passive voice ah. So marka passive voice ayaad sameynaysaa. A car ayaa leedahay marka. Okay, is driving, the car is driven, baabuurka waa la kaxeeyey, by him, isaga ayaa kaxeeyey. The car is driven by him. Okay, number 5 waxaa lagu dhahay "I shall bring a knife." I shall bring a knife. Waxaan keeni doonaa toori. Marka passive voice ka dhig. A knife aan soo qabsanaynaa sidaa ogeedeen. A knife waxaa leedahay, waa lagu soo qoray intaa, waa lagu soo qoray will be, waa lagu soo qoray inta kala dhammaysta lagu dhahay. Then verbka past participle ka dhig. Waxaa dhahaysaa marka brought by me. Okay, taasna waa sida. Lambar 6 waxaa lagu qoray "Ali is eating rice." Ali is eating rice. Ali wuxuu cunayaa bariis. Okay, maxaa leedahay marka? Bedel ricekii soo qabso, the rice. Okay, present continuous tense see loo bedelaya? Rice waa singular, is maxaa la raacsiinaya? Being eaten maxaa laga dhiganaya? Past participle, eaten. By whom? By Ali. The rice is being eaten by Ali. Jumladda waa sida. Qaybtaasna halkaas ayaan kaga baxnay, ardadeena sharafta leh. Qaybtan kale waa jumlada lagu dhigay. Waxaa lagu dhahay past tense u bedel, simple past tense. Change the following sentence into past tense. Jumladahani u bedel, simple past tense u bedel. Waxaa lagu qoray number 1, "The boy speaks Somali." Wiilka Soomaaliya ku hadla. Markaa bedelaysid maxaa leedahay? The boy, falkan le past ka dhig, spoke Somali. Saasay u fududahay, waa maroodi foori ku dil, aad bay u fududahay jumladaasi. Good. Lambar 2, the workers, shaqaalaha, are working, waxay ka shaqeynayaan, in a factory, warshad. Okay, maxaa leedahay? The workers soo qaada. Jawaabtu waa tan. The workers soo qaado. Okay, are-ta meesha ka saar, worked past ka dhig bis. Worked in a factory. Good, halkaasa kaga baxnay. Lambar 3, Does the boy Come to school? Okay, wiilkii iskuulka ma yimid? Good. Maxaa leedahay? Dabcan does la did ka dhiga bas. Did the boy come to school? Calaamad su-aalna ku darso. Okay, lambarka afraad ee qaybtan. Lambarka afraad, the teacher explains the lesson. The teacher explains the lesson. Maxaa leedahay marka jawaabta? The teacher soo qaado, explaintan le past ka dhig, explained the lesson. Sida ay u fududahay jawaabta wataa. Okay, akhyaaray, waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeysay. Qaybta ugu dambeysay maxay tahay? Write a composition. Composition curis ka qor between 200 and 250, 200 ilaa 250 qor. Select one of the three topics below. Saddexda ciwaan mid ka mida ka dooro. Number 1, why peace is important for our life, sababta nabadda ay muhiimka ugu tahay nolosheena. Number 2, what is the role of the teacher, maxay tahay doorka macalinka in Somali society, uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, as a nation builder, inuu noqdo dhise qaran. Number 3, what's the role of education, maxay tahay doorka waxbarashada? Saddexdooda kan kugu fududaad isticmaali doontaa. Markaad isticmaashidna, dabcan compositionka waa essay uu la mid yahay, laakiin wuu kasii fog yahay, wuu kasii ballaaran yahay. Essayga shan paragraph ayuu ka kooban yahay, laakiin waxa waaye waa iska furan yahay. Wax alla wixii kugu soo dhaco ayaad qori kartaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad erayadii aad haysid oo aad qori kartid oo aad fahmi kartid horta meeqa erayaa qortay, meeqa eray ayaa qortay, meeqa xaraf aa qortay, waa inaad og tahay. Hadda jumladahan noo qoran, "The teacher explained the lesson" halkan ku qoran, the waa hal word, teacherna waa hal word, hal erey waaye, explainna waa hal erey, thena waa hal erey, lessonna waa hal erey. Meeqaastaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Good. Adigana waxaa lagu dhahay 200 ilaa 250. Sheekada ma dhowo marka, waa page dhan ayaa ku buuxsamaya. Farta iska qurxi, farta qurxi, paragraphka baro, sida loo qorayo paragraphka baro. Waxa waaye imtixaankii hore kaga soo sheekeynay ee 2019kii sida loo qoro paragraph, eray, xaraf, paragraph, essay waxay ku kala duwan yihiin. All of them waan soo aragnay. Marka fartaada waxaa ka dhigtaa far waadax oo qoran, wax badanna qor. Ha muuqdaan ereyadaada, joogsiga ha muuqdo, haddii hakad lahaa leeda ha muuqdo, haddii quotation mark uu soo gali lahaa ha muuqdo, haddii colon uu soo galayo ha muuqdo, haddii semicolon uu soo galayo ha muuqdo. Marka imtixaankii 2018 halkan ayuu ku dhammaaday. Ardadeena sharafta leh Soomaaliyeed, inta aan ka geli doonno imtixaan kale, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.